Maanta oo kale 53 sano ka hor, 15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, magaalada Laasacaanood ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilka madaxweyne Cabdirashiid ayaa waxaa ka dambeeyey mid ka mid a ilaaladiisa, kaasi oo madaxweynaha toogtay xilli uu booqasho ku joogay magaalada. Haddaba aynu dib u milicsanno taariikhdii madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ku dhashay magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug sanadku markuu ahaa 1919-kii. Waxa uu dugsigiisii iyo waxbarashadiisii hooseba uu dhammeeyey sanadkii markii uu ahaa 1936-dii. Waxa uu bilaabay inuu noqdo ganacsade, kadibna shaqaale ka shaqeeya howlaha maamulkii Talyaaniga ee maxmiyadda. Waxa uuna noloshiisii ku qaatay wixii intaasi ka dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalka. Waxa uu ka mid noqday madaxweynuhu ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo yaqiinay Somali Youth League ama SYL. Wax yar kadib markii la aasaasay sanadii 1943-kii, waxa uu waxbarashadiisii dugsiga sare uu dhammeeyey sanadii 1953-dii, isagoo weli la shaqaynaya maamulkii maxmiyaddii Talyaaniga. Waxa uu wixii xilligaasi ka dambeeyey madaxweynuhu uu helay deeq waxbarasho oo dalka Talyaaniga ah, gaar ahaan jaamacadda Roma ee La Sapienza, halkaasi oo uu kaga qalin jebiyey sanadkii markii uu ahaa 1958-dii. Waxa uuna sanad kadib ku soo laabtay dalka, kadibna waxaa loo doortay in uu noqdo xubin ka tirsan golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Markii ay Soomaaliya noqotay dal madax bannaan 1-dii bishii Julay sanadii 1960-kii, waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee yeelatay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu markiiba bilaabay in uu dadaal u galo sidii uu ugu guulaysan lahaa dhinaca arrimaha dibadda, waxauna dalka ra'iisul wasaare ka ahaa ilaa iyo laga soo gaarayay sanadii 1946-dii. Kadib doorashooyin dalka ka dhacay, waxa uu mar kale noqday xubin ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sanadkii 1967-dii doorashooyin la qabtay laguna dooranayay madaxweyne cidda dalka ka noqonaysa ayaa loogu doortay inuu noqdo madaxweyne, kadib markii doorashooyinkii dhacay uu kaga guulaystay madaxweynihii xilka kaga horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxauna xafiiska kala wareegay isla sanadkaasi oo ku beegan 10-kii Julay sanadii 1967-dii. 2 sano kadib markii uu dalka madaxweyne ka noqday ayaa mid ka mid a askartii ilaalada u ahayday uu toogasho ku dilay 15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, isagoo booqanaya magaalada Laasacaanood ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, xilligaasi oo ay magaalada iyo guud ahaanba gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay la daalaadhacayeen abaaro baahsan. 6 maalmood kadib markii uu dilka dhacay ayay ciidamadii dalka talada xoog kula wareegeen, iyadoo weli lagu jiro baroordiiqdii madaxweynaha. Waxaana 21-kii Oktoobar sanadii 1969-kii dalka la wareegay sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo isaga iyo ciidamadiisu ay fureen bog cusub oo ay yeelato siyaasadda Soomaaliya, iyada oo ka guurtay hannaankii dadku ay isdooranayeen. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.